Marka wixiiba waa iska fududaadeen marka noocaasa loo fududeeyey, technologyga fududaysa oo maxaan ku dhahaa yaa heerkaas ka dhigtay. Waa lagu nastay, dhib yaraan, musuq oo yaraaday, amnigii oo lagaga faa'iidaystay oo saan sheegaynay oo aad iyo aad looga faa'iidaystay, oo iminka haddii ciidamadeenna jooga Galhareeri hor taagan ama kor taagan, haddii la dhihi lahaa lacag baa loo geynayaa, cash baa loo geynayaa, dhibaato badan baa dhici lahayd. Laakiin hadda way iska fududahay, qofka mushaharkiisa u dhaca, mobilkiisuna kala socdaa, wixiisoo dhanna wuu ogyahay. Marka guushaasaan horta gaadhnay oo faa'iidadaasaan ka helay. Waxaan rajaynaynaa marka in waxoogaa waxaa jira waxeenu waa fiican yahay, laakiin maybe inaynaan aada isugu aruursanayn, inaan isku aruurno oon isu nimaano, waxaasoo dhan laisu keenkeeno, deedna waddanku uu noqdo waddan isku wada xidhan kulligiis dhammaantiis, oo qofku asagoo gurigiisa jooga uu servicekiisoo dhan uu saaka heli karo, oo uu basaboor dalban karo, oo ID dalban karo, oo uu shahaado dalban karo, oo uu isbitaalka lacagtiisa si uu booking garaysan karo, oo uu iskuulka lacagtiisa iyo jaamacadda bixin karo, oo uu ballanka dhakhtarka qabsan karo, oo wax walba uu ku samaysan karo asagoo gurigiisa jooga, wax walbana gurigiisa ugu dhammaan karaa, oo adeegii dowladda iyo tii privateka intaba kulligood in uu hal tig ku heli karaa la rabaa, oo gurigiisa isugu dhammaantood isku wada xidhan yihiin. Marka ka xukuumadda runtii dadaalkaas waa wadnaa annaga. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inaan diyaarino environmentigii iyo basekii sharciga ahaa ee protect garaynayay amuurahan hadda aan ka hadlayno. Marka annaga sidaad og tihiin, dee dowladda waxay ansixisay data protectionkii oo sharcigaas waa jira. Sida uu wasiirku sheegay, cyber securitygii baa jira oo hay'adda oo dhisan oo sharcigeediina wadata oo aan dhammaystirnay. National paymentkii baa jira, maxaan ku dhahaa, kulli waxaasoo dhan waa jiraan. Central banki baa jooga oo dabcan arrimahaas aad iyo aad gacanta ugu haya kuna hogaamiya industrigaas. Marka wixii dhidhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan rajaynaynaa ID-gii baa iminka, waxaan filayaa Cabdullaahi dee baa waqti dhow ka yimide, laakiin ID-gii baa meel fiican maraya oo aan rajaynayaa in qofka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ID-gaas, national ID-ga ay qaataan, si ay u fududaato marka in si sahlan serviceskii loo accessible ay u noqdaan. Si aad iyo aad u wanaagsanaana hadda loo wadaa hawshaas. Waxaana rajaynayaa waqti dhow insha Allah in dadkeenuna dhammaantood ID ay wada yeelan doonaan, ay wada qaadanayaan national ID-gii kaas, based on national ID-goodana inay adeegyadii oo dhan ay u wada xidhnaan doonaan, wax walibana uu sahlanaan doono.